Magaalada Laascaanood shir ay mar dhoweyd iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Warsangeli ee ku sugnaa Laascaanood ayay waxay ku sheegeen inaysan qayb ka ahayn dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Ergadan ka socota beesha Warsangeli ayaa sheegtay in maamulkan ay ku heshiin waayeen qaabka loo qaybsanayo iyo saama qaybsiga. Sidoo kale ergadan waxay sheegeen inay ka mid yihiin Puntland, Sanaagna ay tahay Puntland, waxayna raaligelin u direen dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo suldaanka guud ee Puntland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ergadan ayaa la filayaa inay dhowaan u ambabaxaan Puntland iyo gobolka Sanaag. Sida aan xogta ku helayo, dowladda Puntland ayaa waxay qorshaynaysaa soo dhoweyn heer caalami ah oo loo samayn doono ergadan khaldantay. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Puntlandna, waxaan leeyahay war dadku khaladna waa galaan waana ka soo laabtaa. Markaa nimanka Warsangeli ee Laascaanood aaday oo isyiri tolkiin wax ku darsada ee khaldamay, haddii ay waxa u cuntaba meesha ka waayeen ay soo laabteen oo raaligelinna bixiyeen, waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo oo si gobonnimo leh ha loo soo dhoweeyo. Wixii dibudejin u baahanna dibudejin ha loo sameeyaan leeyahay. Puntland baa waaraysa. Puntland waxaan ahayn oo jiri kara ma jiro. Puntland baa jiri doonta oo jiraysa haddii Rabbi idmo. Aad baa inii salaamayaa. Puntland war waa ina salaamayaa. Niman yahow, caawa waxaan ogaaday shirkii Laascaanood ka socday inuu ahaa baraanki. Sababtana waa inii sheegayaa. Tan koowaad ee aan la yaabay waxa weeye, qodobada ka soo baxay waxaa lagu xusay in SSC Khaatumo loo samaynayo ciidanka badda, oo gobollada SSC Khaatumo badba ma lehe. Xaggee bad ka keenayaan horta ciidanku? Maxay xaggee ka shaqaynayaan ciidanka badda? Badba ma leh meeshu. Midda labaad ee aan la yaabay waxa weeye, caasimadda labaad waxay dhaheen waa Laasqoray. Laasqoray waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Puntland wey. SSC Khaatumaa sheegaysaaye, wallaahi Maraykankan xitaa imaan karin. Yacni seecaas war waa laysku ciyaaraya. War wixii baraanki bay ka dhigeen. Anigu waxaan u qabay waxa moogtaa wax dhab ah moogta marka hore, laakiin hadda waa laysku ciyaaraya. Laasqoray oo ciidamada ugu badan ee Puntland oo ay joogaan, oo waxa weeyaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka militariga Puntland uu ka dhisan yahay, baa caasimadda labaad laga dhiganaya. Yacni waa riyo. Midda saddexaad aan la yaabay waxa weeye, xaggaasaan soo saaraya, calanka loo sameeyey maamulka cusub SSC Khaatumo waa calanka Puntland wey. Bal Ilaahay baa inu ku dhaashay, nimanka iskugu tegay Laascaanood oo labada bilood meeshaa fadhiya xitaa niyaddooda waa ka keeni waayeen calan cusub. Kii Puntland bay copy paste yidhaahdeen, faras yarana waa ag saareen. Marka walaalayaal, waxaan waa fake wey, been wey. Puntland unbaa jiraysa, Puntland unbaa jiri karta. Puntland, Puntland ha noolaato.
Dibudhiska Qaatumaan ka qayb qaadanaa, heesaan u qaadaa, abtiyaashay waaye, laandheeranimo cid ii diidi kartana ma jirto. Haye, adi marka adi maxaa godob xaa ku geliyaa iyo xarash xaa ku geliyaa? Adi godob iyo xarash xaa ku geliyaa? Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkaa Soomaali maryooley aa la dhahaa, siyaasadda isku haystaan. Badda markay kacsan tahay lama dhex cararo, lama dhex cararo. Weliba markaa dool tahay, waxoogaa yar aashisheeye tahay, lama dhex cararo, lama dhex cararo, weligaa dhex cararin. Jacada adduunkay kugu dhejiyayaan iyagoo gacmaha is haysta arkay, ayagoo gacmaha is haysto aa arkay. Waa iska kaaxigaan, waa isdhaldhaleen, waa isku degaan. So maxaa adiga, maxaa be smart si fanaaniinta kale ma Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkinoo, Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkinoo si smart loo yahay. Free waay, baashaalooyaan saaxib, meeshay rabaan ka heesayaan. Laan dheerayaal waay, meel allaale meeshay doonaan laga casuumayaa. Cid ay u lug xiran yihiin ma jirto, cid ay u lug xiran yihiin ma jirto. Smart waay. Intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, Soomaali ma u kala hilinayaan. Maalinkaa dhex boodo Soomaali oo isdagaashan, maalinkaa dhex boodo Soomaali isdagaashan oo siyaasad ku haysta, maalinkaa dhex boodo 2 years le u qaba adi ayakoo ama gacmaha is haysto ama isu tegay ama wax ka sheekaysahaya arkeen dadkii aad dhex boodaysa. Ma fahmino? Waraad islaam ayaa cis sharfigu noolaada. Subax wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa fanaanka Soomaaliyeed, adoo free noqon karo, godob Soomaali dhexdeeda iska ilaaliya. Soomaaliha kala godobaysan, Ha kala jeclaysan, ha u kala hiilin siyaasadooda fakta.